Laakiin waxaa iga sii macnaha waxyaabaha oo runtii aan ka naxay waxaa ka mid ah inuu tusaale usoo qaato tusaalooyin aad u xunxun oo dilaya xataa diinta Islaamka iyo damiirka gabdhaha dilaya ninkan. Marka macnaha waa waxaan ka naxay xataa waxyaabaha ugu badan aniga xataa caydeedii waxaas ma fiirin. Waxa ugu daran oon ka naxay waxa waaye qof Soomaaliya oo dhadiglaan, nin Soomaaliya oo dhadiglaan inuu jiro qaacidada iguma jirin. Macnaha aniga saan u arko waa fikirkayga.
Waa nin aan diinta wax ka garanayn, laakiin majaajilista.
Majaajilista ahaa. Diinta inuu ku xadgudba layskuma hayo, laakiin fikirkiisa kale wuxuu nin majaajilista oo gabadhiibaa hoos gabadhiisaa la hadlaysay.
Xaaskiisaa meesha ugu
xaaskiisaa meesha ama telefoon kulaas oo la hadlaysay. Waxaana la dhihi karaa marka dhinacyo kale loo fiiriyo ninkaas excuse loo sameeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta badan oo adduunka meel kastood ka joogtaan, cimrigeenna, caafimaadkeenna, awlaadiina Allah barakeeyo. Waa safiirka Islaamka ah oo salaan diiran hawada inii soo maraynaya. Maantay waxaa marti noo ah, mar labaad kasoo muuqanaya safiirka Islaamka Media ama channel hadba saad u taqaanid, walaalkeen Afraale Sufyaan Sheekh Axmed. Waa barnaamij khaas ah maadaama social media uu dhex galay, wax badan oo social media ka jirana uu ogyahay, ayaa waxaan jeclaanay bal xantiisa horta ma moogyahay mase waa ogyahay. Marka horta Sufyaan, soo dhawa, Allah ku barakeeyo, kusoo dhaw safiirka Islaamka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وما سنتهي waxaan rabaa inaan aan salaamo daawadayaasheena safiirka Islaamka. Magacaada qurux badan weeye. Marka waa meel dabcan laga barto diinta Islaamka iyo waxyaabaha la xiriira.
Dabcan markii hore la bilaabayo, ustaadow, waxaad ogtahay wuxuu leeyahay mucaarad iyo muxaafid, labadaba way leeyihiin.
Nacam.
Marka waxa ayaantan dambe aada u batay, markaad barnaamijkan bilowday oo soo gashay, waxaa aada u batay dumarka waa lagu yaqaanay, waana dhici kartaa inay xogaan xamaasado u geyso, way dhici kartay.
Absolutely.
Laakiin wadadaan ismalaysanayn, anigu aanan ka malaysan, dibcan dib qaybta ugu dambeysaan ka faaloo doonaan, kaga hadli doonaa muuqaalka. Laakiin qaybtan in adig kaa wareysta waxaan raba waxay tahay, rag waxaa jiray oo ayaantan dambe taarikh 23 hal maalin ay soo wada gelsheen laba nin. Dabcan nin magaciisa inaan sheega ma rabo, waaba iska caamo oo wax aanta ka sheega ma garanayo, oo qaybta dambe asaga waa hadli doonaa. Laakiin inaad mucaarad yeelatay oo mucaaradkaagii ay xataa rag noqdeen oo raggii xataa si qaldan ay ku aflagaateeyeen, oo social media hadda ay dhex taallo oo si lagu aflagaadeynayo lagu caayayay ay hadda meel xun marayso, horta ma la socotaa?
Waxaan ogahay.
Fulaxantii ma moogo.
Waxaan ogahay, dabcan waa arkay, laba qof baan arkay saan aan malaynayo, wax ka badan ma arkin. Taasna mucaarad lama yidhaahdo, mucaaradkaygu mucaarad ma lihi, arrinteedu waa fiican tahay. Labada qof oon arkana runtii waxyaabaha iga cajabiyey waxaa kamid oon la yaabay, anigu isma lahayn wadankeena Soomaaliya ayaa waxaa jooga ama ragga Soomaaliya waxaa ku jira dhadiglayaal, isma aanan lahayn.
Waa karta noo jilci eraygaas, cafwan, dhadigle.
Dhadigle waa dhigga ereyga lagu yirahdo luqadda Ingiliishka lagu yirahdo feminist. Waa nin raga oo aaminsan ama ay ka dhaadhacsan tahay inuu dareemi karo siday dumarku dareemaan, fahmi karo waxay jecel yihiin, fahmi karo waxay neceb yihiin, fahmi karo masayrka ku jira. Macnaha waxyaabaha aan ka maqlay nin ka mid a raggaasi waxay ahayd dumarku in lala guursado waa neceb yihiin. Macnaha waxyaabo badan oo runtii aanan hadda ku celi karin.
Anoo magaca kuu magac dhabaya, waa nin aan garanayno, anana si qaas u garanayo.
Aniga ma rabo inaan magac
Dabcan maya, dhib ma lahan, wuu isgaranaya, dabcan wuu is og yahay. Waa war jira oo magaalada yaala, waa wax asagu sameeyey dabcan. Waa walaalkay, nin saaxiibkay oon garanayo, Badbaada Janal ama Cabdullahi Faaruq nin la yidhaahdo weeye. Marka qaabka uu hadlay dabcan ilaa iyo lix qodobaan ka qoray oo qaab aan ahaan shakhsi ahaan qaybaan ka dhibsadaa jirta oo dhibtay aniga oo qaab ahaan uu uga hadlay. Adigta qusayso waxa waaye, wuxuu soo bandhigay raaxadiisii iyo wanaagiisii, laakiin wixii uu dhib ku qabay soo ma bandhigin. Taa wuu yidhi mar.
Waxaan anigoo runtii waa kaa yeelaya anoon jeclayn inaan magac sheego. Siyaasadayda nin mutacalim ahoo rabay inuu bulsho hogaamiyaan ahay. Iguma jirto macnaha inaan magac sheego, wax walbaa bulshada ka soo baxa.
Waan gartay.
Laakiin waxaa xusida kaliyuun raba meeshaas inaan xusa waxay tahay, wuxuu ku dheeraaday ninka isagoo hadda maadaama magaciisa aad sheegtay, wuxuu ku dheeraaday inuu ifiyo waxyaabaha xunxunka ah. Ifshaa si ina diinta Islaamka mamnuucay ka tahay, macnaha inaad faafisid wixii xun diinta Islaamka lama ogola. Ifshaa sayi waa shay xun, waa shay qabiixa, waa shay diinta Islaamka ka baxsan. Waxaan kaloo aaminsanahay in uusan macnaha wuxuu yiri wuxuu sameeyey waa mubaax, sunno maaha. Dabcan ma luqaddaa ka qaldantay, ma diintu si fiican u aqoonin inuu soo kala saaro dabcan mubaax iyo sunno waxa la yidhahdo.
Waa looga fadhiyaa dheh.
Midaas waa mid. Midda kaleeto macnaha wuxuu sheegay, macnaha anigu wax iga sheego waa caate iyo caatada lacagan ku bixiya. Caatadu ma aha macnaha Bilaash kuma imaanin hadda inaa iska fadhiya maaha.
Bilaash kuma imaan dheh.
Dabaal aad jiimaad, macnaha caatada lacagaa lagu bixiya. Dadka oo caatada ah oo jirkoodu dhisan yihiinna waa ogyihiin wuxuu yahay. Laakiin waxaa iga sii macnaha waxyaabaha oo runtii aan ka naxay waxaa ka mid ah inuu tusaale usoo qaato tusaalooyin aad u xunxun oo dilaya xataa diinta Islaamka iyo damiirka gabdhaha dilaya. Anigu kuma celi karo, ma dhihi karo warkaas oo
Waa sax, waa xaqiiq, wax ma soo mari karno, ma soo mari karno afkeena.
Wuxuu yidhi, laakiin waa wax macnaha intuu bulsho soo dhex fadhiistay inuu tusaalaha noocaas u soo qaato gabdhaheena Soomaaliyeed.
Waa wax aad looga xun yahay.
Caayay ku tahay gabdhaheena Soomaaliyeed, diinta Islaamkana waxay ku tahay foolxumo. Waxaana jeclaan lahaa walaalkaas inuu retraction uu sameeyo oo uu ka laabto arrintaas.
Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo.
Waxaan ku daraa marka ujeedada aan u socdo dhan aad iga soo leexisay oo ahayd dhadigle. Waxa la yidhaahdo dhadigle waxaa la yidhaahdaa wadamadaas westernka markaan joogno waxaa leeyahay feminist ama el feminismo. Waxay leeyihiin dad rag iyo dumarba iskugu jira oo aaminsan dumarka, dumarkuna de waa dumar oo dumarku way ogyihiin waxay yihiin. Laakiin rag waxaa jira aaminsan inay dumarka fahamsan yihiin, dareenka dumarku kale leeyihiin, sida dumarku uu wax u dareemay ay u dareemayaan. Ninkan marka macnaha waxaan ka naxay xataa waxyaabaha ugu badan aniga xataa caydeydii waxaas ma fiirin. Waxa ugu daran oon ka naxay waxa waaye qof Soomaaliya oo dhadiglaan, nin Soomaaliya oo dhadiglaan inuu jiro qaacidada iguma jirin. Waxyaabaha igu soo baxay cusub ay ka mid tahay. Ninka kaleeto haddee ninka kaleeto runtii wuu ninkaa kaleeto oo aad sheegayso, aniga fikirkayga iyo aragtidayda macnaha diinta Islaamka waxa gudbay oo Diinta Islaamka waxa gudbay, laakiin shakhsiyadda kaleeto, waxa kaleeto nin majaajilaysta u ahaa.
Kaas waa si gooniya.
Macnaha aniga saan u arko waa fikirkayga.
Waa nin aan diinta wax ka garanayn laakiin majaajilista.
Majaajilista ahaa, diinta inuu ku xadgudba layskuma hayo, laakiin fikirkiisa kale wuxuu nin majaajilista oo gabadhiibaa hoos gabadhiisaa la hadlaysay.
Xaaskiisa meesha ugu
Xaaskiisa meesha ama telefoon kulaas oo la hadlaysay. Waxaana la dhihi karaa marka dhinacyo kale loo fiiriyo ninkaas excuse loo sameeyo, waxaa la dhihi karaa wuxuu ka turjumayay ragga qaarkood dhibka haysta ayuu ka turjumayay.
Waa gartay.
Oo ah macnaha rag saas loo amrahay inay jiraan, fikirka noocaas ka turjumayay. Labadoodana waxaad moodaa runtii kaasaa ila roon ani haba ku xadgudba diin Islaamka, laakiin kaasaa xoogaad moodaa inuu weli nin Soomaaliya oo because ninkaas dhadigle waa la dhihi karaa, laakiin dhadigle ma aha because macnaha waa naagteeda iyo amraysa. Wixii iigu darnaa markaan soo koobo waxay ahayd in aan arko Soomaali, nin Soomaali oo dhadiglaa. Waa shay runtii aad u foolxun, waa shay qabiixa, waa dhaqamadii westernka, waa dhaqamada shayaadiintu ay isticmaasho in adigu dumarkii sii fidnaysidood tirahdid anoo nin ragaa ku dareemayo, adiga intay kugu tiirsadaan aad u horkacdid wadadii macnaha xumeedoo aad faafisid wax alla. Macnaha ninkaas waxaan kula yaabay wax tusaale kasta oo soo qaatay, waxa uu soo qaatay wixii xumaa. Hal mar xataa anigu wuxuu igu eedeeyey ninkan wanaaggii kaliyu ka hadlay. War diinta Islaamka waxaa nala faray waa inaan wanaagga ka hadalno.
Waa noloma dirsan wixii xun aan ka hadalno.
Fuxshi noloma dirsan. Dadka uu ka hadlayo waxaa sameeyana waa minority, waa dad aad u yar waa. Dad aad u yar waa. Macnaha haddii maanta la yidhaahdo xumaantaas uu tiriyey oo faraha badan inta samays inta macnaha ku sugani aad u yar yihiin. Marka haddii adoo nin rajula oo Islaam sheeganaya aad noqotay dhadigle aad noqotay oo haddana aad ka hadasho wixii xumaa, runtii waa calaamad xun oo ku soo socota bulshadeena.
Ustaadii, dabcan ninka aan aqaano aniga oon garanayo, dabcan magac wadaadu wataa. Ninkan aan garanayno magac wadaadu wataa.
Anigu hore uma aqoon.
Anigu waa Laakiin qaabkan kuma aanan garanaynin inuu diintii saas u dhex galo oo qof shakhsi ku dhiirado inuu caayo.
Markaasaa igu horreysay aniga.
Xoogaa halkaas aad baan uga xumaaday markaan dhageystay ficiladiisa iyo soo u caaytamayo iyo macnaha aayaddii wuu sheegay sax, aayaddaas way jirtaa wuu yidhi, wuu waafaqsan yahay. Marka haddii lambaro kulul asaga lagu xiray uu kulul yahay, xoogaa waxaa ka yaro fiicneed inuu yaro adkaysto.
Aan difaaco marka ninkaas wax yar.
Haye.
Anu aan difaaco.
Nacam.
Markii ugu horreysay ee uu warka bilaabayay wuxuu ku bilaabay statement tuduc ah oo uu yidhi Ninkan waxaan ku arki jiray asagoo calanka ku dhegan oo saas leh, gacantu saas yiri.
Waa gartay.
Macnaha waxaad moodaa marka caadifad kaleeto inay ku jirto Xambaartaba.
Meel kale.
Ayadana waa macquul oo waa u samaynaynaa.
Waan gartay.
Aayadda Qur-aankana fasirkeeda waxaa moodaa wuxuu ka soo qaatay labadii qaybood oo nafyiga ahayd, qaybtii saxda ahayd, because aayadda Qur-aanka marka Allah subxaanahu watacaala uu soo dejiyo wuxuu ku bilaabay sideedana Qur-aanka marka Allah subxaanahu watacaala wixii rasuulku kusoo dejiyo wax lagu bilaabo ugu muhiimsan.
Waa nacam.
Alawlaa wax lagu bilaabo waayo.
Waan gartay.
Shuruudaa markaas kadib la keenay. Waxaa la yidhi guursada labo, saddex, afar, labaa laga bilaabo, hal lagama bilaabo. Aayadda Qur-aanka saas maaha. Markaas waxaa la yidhi haddaad cabsataan shuruuddaas marka waxa waaye waa shakhsi goonihii apply ku tahay. Ma aha dadkoo dhan maaha. It applies, waxay ku u taallaa shakhsigu marka uu xaaladda Allah subxaanahu watacaala qalbigiisa uu dare uu cabsado inuusan cadaalad samayn karin. Haddaadan cabsanin, adoo Allah subxaanahu watacaala uu ogyahay inaadan cadaalad samayn karin, ila Ilaha kitaabka aayadda kule ku sheega moogtahay, ma samayn kartaan haddaad si kasta ugu dadaan ee ha uga teginina walaa tadruha kaal mucallaq.
Balse waxaa igu dareed ninka halkaa jiray. Waxaan aad ugu cudur daaraynaa in horta caamo yahay ninku, laakiin fariintaan u dirayna dabcan fariintaan gaari doontaan waa isleeyahay. Fariintaan u dirayna waxay tahay walaalkay dembi weyn oo ka kala diinta Islaamka, xadgudub weyn u geysta diinta Islaamka, xadiisyadii iyo aayadihii dhan wuu ku tuntay. Macnaha asoo qancinaya daraaddeed gabdhihii ama gabar la hadlaysa ama gabdho kale asoo qancinaya daraaddeed ayuu ku xadgudbay diinta Islaamka ahayd. Marka meeshaas waxaan leeyahay fariintaan u diraya waxay tahay walaalkay oo nagu qasabtay inaan muuqaalkan soo duubo oo aan anigu ka codsado walaalkay waxay tahay in uu walaalkay ka toobadkeeno arrinka uu ku dhaqaaqay. Balse ninkan waxaan leenahay asagana dabcan wixii adigu ina cafisto, ina cafis u fidiso xaggaaga labada dhinacba oo waxaad xaggaagaba ka furan.
Labadaba cafis Waay. Labadaba cafis, wax alle waxay yidhaahdeen waa cafis.
Allah ku barkeeyo waqtiga iyo qiimaha aadna siisay ood nagu soo hurtay ood nala soo fariisatay oo nagala qayb qaadatay barnaamijkan qaaska ah. Waan kaaga mahad celinaynaa. Cimrigaaga, caafimaadkaaga, awlaadaada Allah barakeeyo. Intaa ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno, intaan dib dambe isaga imaan doono. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.